Iisoo jeebaysaan Xasan Baraf, eyga eygu dhalay. Qabta ilma adeeryaal, iisoo qabta, Ilaahay baa idinku dhan. Waa qof shacab anoo kalaaye, iisoo jeebeeye ya.
War degdeg ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar buuxa waxa uu ku siiyey saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka Puntland in lasoo afjaro ciidamada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee sheegtay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya, haddii saacadaha soo socda aysan isku dhiibin laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ama aysan ka tanaasulin go'aankii horay ay ugu biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsida guud ee ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ciidamada BSF ee halkaasi ku sugnaa oo laga cabsi qabo inay u guuraan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Maxaa ka dhalan kara haddii ciidanka BSF ay halkaasi u guuraan? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Qaybta dambe ee warbixintana waxaan kugula wadaagi doonaa go'aan xasaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday ee Villa Soomaaliya weli iska dhex fadhiya, uu ka qaatay xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya guud ahaanba gudaha deegaanada Puntland. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan noo like gareyso si warbixintan meel dheer ay u gaarto, kuna share garee dhammaan guruubyada iyo markaasi qof kasta oo aad garanayso si warbixintan uu helo iyo macluumaadka guud ee gudaha deegaanada Puntland. Hagaag, 48-dii saac ee lasoo dhaafay maamulka Puntland waxa uu gudaha magaalada Gaalkacyo uu geeyey ciidamo aad u fara badan oo ku hubeysan noocyada kala duwan ee saanada, iyadoo maamulka Puntland uu bannaanka u soo saaray hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ugu waaweyn yihiin taangiyada iyo sidoo kale qoryaha suuga loo yaqaan. Maamulka Puntland hubkii uu ugu talagalay in dabaaldega 1-da Ogost ay qayb ka noqdaan ayay wararku sheegayaan in magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, loo soo dhaqaajiyey. Kadib dhaqaajinta hubka iyo ciidamada aadka u faraha badan ee magaalada Gaalkacyo la keenay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ila ka agdhow waxa ay markaasi noo xaqiijinayaan in saacadihii ugu dambeeyey amarkama dambaysa uu siiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo lagu amray in lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gabagabeeyo, weerarna loogu qaado ciidamada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ee sheegtay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo dhinaca Puntland u gudubtana, ee dhinaca Galmudug u gudubtana oo ka tallaabta islamarkaana dhinaca Puntland ka cararta, waxa uu sheegay in aan looga hari doonin oo looga daba tagi doono, gacantana lagu soo dhigi doono, maadaama ay yihiin dembiilayaal falal amni darre ka abuuray gudaha deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo xogaha aynu ka helayno, dadka deegaankana ay noo xaqiijinayaan, waxa ay sheegayaan in magaaladu ay noqotay mid markaasi ciidamo aad u fara badan ay ku sugan yihiin, waxaana ciidanka la sheegay inay yihiin magaalada Gaalkacyo gudaheeda ku sugan kuwii ugu badnaa abid ee sanadahan magaalada Gaalkacyo gudaheeda lagu arko. Maamulka Puntland weli ciidamo ayuu kasoo daabulayaa gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sool, kuwaas gobolka Sanaag aan idhaahdee, kuwaasoo weli markaasi loo daabulayo dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tallaabadan waxaa lagu sheegay mid sare usii qaadaysa xiisada ka taagan magaalada Gaalkacyo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay adeegsanayso garoomada diyaaradaha ee koonfurta Gaalkacyo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Dhuuso Mareeb oo laga dejinayo saanad military iyo hub markaasi dowladda federaalka ay ku doonayso in ay kula dagaalanto maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu laba shuruud markaasi uu hordhigay ciidanka safka federaalka ku biiray si ay deegaanada Puntland u sii joogaan, waxaana uu sheegay in labadaasi shuruud ay kala yihiin: kow, inay ka laabtaan go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu biireen; labo, in ay noqdaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, isla markaana awaamiirta iyo sidoo kale magacaabista saraakiishoodaba maamulka Puntland uu leeyahay. Laakiin ciidanka safka federaalka ku biiray oo BSF ay ugu horreyso ayaa suuragal ay tahay in gebi ahaanba labadan qodob ee Siciid Deni uu miiska u soo saaray marnaba aysan qaadan doonin. BSF xogaha aynu helayno waxay sheegayaan inay qorsheynayaan inay isaga guuraan deegaanada markaasi ee magaalada Gaalkacyo ay ugu horreyso oo ay kaga sugan yihiin gudaha maamulka Puntland. BSF waxay ku sugan tahay magaalooyin ay ka mid yihiin Qardho, Xaafuun, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo.
Waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan ciidanka BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo in ay dareemayaan culees iyo sidoo kale cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay qorsheynayaan, sida xogo hoose aynu ku helayno, in dhinaca maamulka Galmudug ay u tallaabaan. Haddaba haddii dhinaca Galmudug ciidanka BSF ay u tallaabaan, maxaa ka dhalan kara? Ciidanka BSF haddii dhinaca Galmudug ay u tallaabaan, iyadoo xogo hadda soo baxayaba ay sheegayaan in goor hore xerooyinkoodii ee ku yaalay magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ay baneeyeen, xaafadda Baraxley lagu magacaabana ay u guureen, waxaa maamulka Puntland uu qaadi doonaa tallaabooyinka dabataga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xogo aynu helayno waxay sheegayaan inuu amar ku siiyey lamaha ammaanka Puntland in aan laga harin cid maamulka Puntland dagaal la gashay oo ka tallaabtay dhinaca markaasi maamulka Galmudugna u gudubtay oo ka gudubtay xuduudka u dhexeeya labadaasi maamul. Puntland waxa ay sheegtay inaan cidna laga hari doonin, meel kasta oo ay gashana sharciga uu soo qaban doono, dowlad goboleedka Puntlandna ay cadaaladda markaasi marin doonto. In ka badan shan gaari oo Cabdibilaahi iyo ciidamadii BSF ayay xogo hoose sheegayaan in dhinaca maamulka Galmudug ay u tallaabeen, laakiin maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha BSF ilaa hadda markaasi kama hadlin wararka sheegaya in ciidankooda ay baneeyeen xerooyinkii ay ku lahaayeen dhinaca maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Goldogob wararka aynu ka helayno waxay ku warramayaan oo maamulka Puntland Galmudug ee gobolka Mudugna ka tirsan in iyana dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka socdaan. Saraakiishii ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ee Goldogob heegankii ugu sarreeyey la geliyey, xilli markaasi laga cabsi qabo in halkaana uu dagaal ka dhaco u dhexeeya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidanka safka federaalka ku biiray ee ku sugan deegaanadaas. Guud ahaan xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa u moodaa in markaasi ay cakiran tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa xogo aynu helayno waxa ay sheegayaan in uu go'aansaday in uu dagaal toos ah la galo inta ka harsan 15-ka bisha May 2027-na uu laba midkood noqdo, in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland uu burburiyo oo uu ka adkaado, Siciidna meesha uu ka saaro sidii Lafta Gareen, ama in markaasi isaga laga adkaado oo lasoo afjaro damciisa uuna ku fashilmo qorshayaasha uu Puntland ka leeyahay inuu markaasi ka hirgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, horay ayuu u sheegay in Puntland ay ku burburi karto 24 saac, maadaama dhowr iyo 20 sano lasoo dhisayay. Waxaana hadalkaasi uu u muuqdaa mid hadda uu doonayo, markii uu sida uu rabay ay Puntland u burburi weysay, in isaga gacantiisa uu ku burburiyo, dagaalna uu la galo madaxda maamulka Puntland si markaasi danihiisa uu meesha uga fuliyo. Dad badan oo reer Puntland ah oo siyaasiyiin ah ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday weli kala shaqaynaya in Puntland la burburiyo. Waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto dhinaca deegaanada Puntland, ninka lagu magacaabo Cali Xoosh, iyo siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin Xasan Shire Abgaal Mashruuc iyo sidoo kale Asad Cismaan Diyaano oo hadda ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhammaan xubnahan waa xubno si weyn markaasi madaxweynaha ugala shaqeynaya waqtigiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud burburinta dowladnimada Puntland, iyada oo dhinaca kalena Siciid iyo maamulka Puntland ay dagaal markaasi isu diyaarinayaan si ay uga hortagaan damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisaba. Puntland waxay u muuqataa in si buuxda markan ay u muuqato inay dagaal diyaar ugu tahay, marka la fiiriyo ciidamada tirada badan ee Gaalkacyo lagu soo daldalayo, saanada military ee Gaalkacyo kusii qulqulaysa. Waxaana Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey ay noqotay mid si weyn warbaahinta u qabsatay, iyada oo hadallada markaasi iyo xogaha kasoo baxaya ay u muuqdaan kuwa xambaarsan dhiilo colaaleed oo aan u wanaagsanayn dhagaha shacabka reer Gaalkacyo oo muddo dhowr sano ah ka nastay dagaallo isdaba joog ah, barakac iyo sidoo kale dhimasho tira beel ah oo ay sababi jireen dagaaladii halkaasi ka dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa satuutaha u xirtay in Gaalkacyo uu ku celiyo halkii ay kasoo gudubtay 2017-kii, oo madaxda Puntland, Galmudug iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaanba shacabka gobolka Mudug ay si wadajira uga shaqeeyeen sidii gobolka uu noqon lahaa mid xasiloon oo degan oo halka maanta uu joogo uu u gaari lahaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Yaa iska leh dagaal kasta oo Galmudug iyo Puntland dhex mara iyo dagaal ka qarxa magaalada Gaalkacyo mas-uuliyaddeeda?